Saxashada mataqaana qofku markuu saxdo.
Ha.
Ya.
Ha, saxasho, okay, hay.
Haa, taasa marmarba marka waxaa madaana igu soo badatay maalintii kale laba saxasho caadiya maahad moodid qofku inuu dhiman kara xataa, maad aragtay?
Okay, ma marka
Candhuufku ama samee liq ama wax xitaa anoo waxba marka afka ku haynin waxunba meel iga maraya saxasha aan siraa malaa aakhiraad u dhawaanaysa baan saxnaya.
Okay, waxaan ku weydiinayaa walaal, ma iska baartay thyroid? Ma iska baartay thyroidka?
May, ma qabo tayro.
Ma baartay? Ma iska baartay? Ma iska baartay?
Ha.
Su-aasha ka jawaab.
Ya.
Ha ha.
Okay, taas alxamdulilah haddaada qabin. Ma iska baartay gastric inaad qabtid, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, gaaska caloosha?
Checking ba yani calaamadaha gaaska ma lihin, laakiin checkinka sanadka waan maray. Wax hadda xanuunahoo B12-kiga wax yar loog ah, kaasna kaniini baan qaatay, laakiin sida kale wax kale oo xanuuna ma qabo.
Okay, ma leedahay marmar wax biyo kulul wax saasoo kale intay kugu soo dhuunta kusoo galaan ilaa dhuunta kusoo istaagayaan?
Sida laabdilaac oo kale may.
May, laabdilac maaha, may. Wax yar oo kharaar oo kale ah in oo maaragtay uu kugu soo duxo oo dhuunta kuusoo galo oo ku goosgareynaya riiraxyo.
May, waa saxashadaasoo keliyaata. Marka horena marmar kale fog waxaa laga yaabay ahayd, laakiin imika mararka qaar maalintii laba goor baan saxanayaa, saan is odhan waad dhimanaysaaba.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, waaba sankaaga wax hilib ma lagaaga sheegay hadda ka hor? Dhakhtarka wax hilib sanka ma kaaga sheegay?
May.
Okay, saddex su'aalood waxaan ku weydiiyey, saddexdaba saxashay leeyihiin. Waa reflux wax la dhaho, acid refluxkaas marka qofka uu maaragtay halkaas caloosha cuntada, Ilaahay wuxuu ugu talagalay pipeka caloosha, marka cuntada dhuunta ku dhacdo oo uu sii socdo oo uu caloosha galayo, caloosha iyo pipeka halkiisaas waxaa ku jira wax cinjir oo kale ah. Cuntada markay gasho wuu isxirayaa. Markuu isxiro, cuntada halkaasi ku shiidmaysaa, way noqonaysaa. Marmar dadka gabdhaha markay uur qaadaan ama wax qaadaan ama wuxuun si noqdaan, musclekaas wuu dabcaa. So markuu dabco, marmarka qaarkood waxaa kasoo baxa acid waxa la yirahda acidka caloosha soo yara baxa, wuxuu soo galaa dhuunta. Qofku wuxuu dareemaa riiraxyo oo qufac oo kale ah acidkaasi markuu soo baxo, reflux, acid reflux la dhahaa, ma fahmaysaa? Kaas waa mid. Haddii aadan kaas uusan ahayn oo tiri ma qabi, gooni xagga u dhig. Thyroidka qofka qabana saxasho wuu leeyahay, taasna waa mid. Okay, waxaa jira sanka qofka markuu hilib leeyahay ama sanka uu sinus leeyahay. Sinus, Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhuunta iyo sanka iyo dhegaha way isu furan yihiin. So markii sanku caburmo oo xirmo, leak uu sameeyo, waxa nasal drip wax la dhaho baa jirta oo back to the maaragtay throatka baagiisa halkaa dambe buu kusoo dhibcayaa, wax yaroo dheecaan yar ah dhuunta u gudbayaa. Qofka halkaa wuxuu bilaabayaa riiraxyo iyo saxasho, ma fahmaysaa? Saddexdaas waxba haddaadan qabin, you have to dhakhtarka inaa u tagtid horta, bal saddexdaa iska soo baartid kaad qabtid mid unbaa qabtaa kolle wuxuu yahay. Dhakhtarkana waa in uu kaa saaro, ENT ga kuu gudbiyo. Dhakhtarka ENT ga waxaa la yihahdaa ear, nose, throat, inuu kuu gudbiyo. Halkaa dhuunta waxaa lagaa gelinaya camero. Camerada marka la geliyo, dhuuntaada loo dhaadhicinaya, waxaa lasoo ogaanayaa waxaa ka jira halkaas. Waxaa kaloo jira oo aan kaa ilaaway, finan yar yar baa wuxuu kasoo baxaa carabka dhammaadkiisa meesha ugu dambeysa oo kuuskuusan. Finankaas irritation ay sameeyaan, qofka riiraxya ku sameeyaan iyada naftigeeda, oo maaragtay sida qofka samboorka oo qaba oo kale, isaga naftigiisa halkaas sanka marka kamarada laga geliyo waxaa la ogaanayaa rhinitis inuu qabay in kale. Waxa la dhaho rhinitis waa nabro yar yar oo sanka halkaa daloolkiisa ugu dambeeya iyo dhuunta meesha isu furan tahay uu ku jiro oo fururacyo yar yar ah. Taa naftigeeda riiraxyada way keentaa. Intaasoo wax way keenaan, laakiin adigu waxa laga rabaa ENT ha lagu gudbiyo specialist, ha lasoo ogaado what's going on throatkaaga, maxaa ka jira. Abaa intaasaan kuu sheegaya.
Alright, good luck insha Allah. Inta kalena dhakhtarkaaga waxaan kaa codsanayaa, muhiimadda waxay tahay ugu horeysa inaad toos u tagto dhakhtarka, aadan sugin, oodan markaa u sheegtid intaa aad is leedahay wax alla waxaa ka shakisan tahay, adoon qarinayn, toos u abaartid.